Waxaan leeyahay ardayey, qofka aqoonta le iyo qofka bilaa aqoonta isku mid ma aha, xataa meel ma wada istaagi karaan.
Aqoontu waa iftiinka nolosha. Dugsiga sare ee Imaamu Shaafici ee gobolka Gabiley waxa uu ka mid yahay dugsiyada ugu horeeya dhinaca waxbarasho, islamarkaasina soo saara arday lagu hubo tayo aqooneed iyo tacliin. Waxaanu ka mid yahay dugsiyada kaalmaha ugu horeeya kasoo hooyey imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland, islamarkaasina kaalin muuqata kaga jira dugsiyada waxbarasho ee gobolkani. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Sebtembar ee sanadka 2020, maamulka dugsigaasi sare ee Imaamu Shaafici ee gobolka Gabiley waxa uu munaasabad siisagootina u sameeyey ardaydii dhammaysatay waxbarashada fasalada afraad ee dugsiga sare ee Imaamu Shaafici ee gobolkaasi. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee Gabiley ayaa munaasabadaasi waxaa ka soo qaybgalay guddoonka waxbarashada ee gobolka, xubno ka socda jaamacadaha kala duwan ee Gabiley, maamulka iyo macalimiinta dugsiga Imaamu Shaafici Secondary School ee magaalada Gabiley, cuqaal, salaadiin, xildhibaano, abwaano, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Munaasabadani oo ujeedkeedu ahayd sidii loo sii sagootin lahaa, islamarkaasina ardaydani dhammaysatay waxbarashada fasalada afraad ee dugsigaasi loogu dhiirigelin lahaa in ay halkaasi kasii wadaan waxbarashadooda, ayaa ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley, isaga oo halkaas ka sheegay in maanta laga bilaabo dugsigani uu yahay dugsiyada dawliga ah, islamarkaana uu heli doono deeqaha waxbarasho ee dalka dibaddiisa, isagoo ardaydii halkaasi ku sugnayd, gaar ahaan kuwii dhammaystay waxbarashada fasalada afraad ee dugsiga Imaamu Shaafici Secondary School ee magaalada Gabiley, ku booriyey in ay halkaasi kasii wadaan, una mahadnaqay maamulkii iyo macalimiintii sida wanaagsan wax u soo bartay.
Waxaan idiin sheegayaa dugsigan Imaam Shaafici, iskuulkaasi waa iskuul dowladeed. Saaka laga bilaabo, anaa idiin sheegay, iskuul dowladdu leedahay weeyaan, iskuul ka qaybgelaya weeyaan tartama, muxuu ahaayey, scholarship-ada dowladdu bixiso, iskuul ka qaybgelaya weeyaan. Wax alla wixii ardayga iskuulka ka baxa qalax uu xaq u leeyahay baa xaq u leedihin. Waxaan idinku boorinayaa inaad dhammaantiin jaamacadaha gashaan oo aydan halkaa kaga hadhin oo aad sii wadaan waxbarasho.
Intaasi kadib waxaa madashaasi ka hadlay Axmed Cabdilaahi Xuseen, Axmed Imaam, oo ah maamulaha dugsiga Imaamu Shaafici Secondary School ee magaalada Gabiley, islamar ahaantaasina ah maamule khibrad badan iyo aqoon u leh dhinaca waxbarashada iyo maamulka dugsiyada, ayaa hambalyo iyo bogaadin, siisagootin, duco iyo dardaaran iskugu jirta halkaasi uga soo jeediyey ardaydii dhammaysatay waxbarashada dugsiga Imaamu Shaafici ee fasalada afraad, waa dugsiga sare ee Axmed Imaam. Maamulaha guud ee Imaamu Shaafici Secondary School oo hadalkiisa sii wataa ayaa cod dheer ku sheegay hiigsiga iyo himilada dugsigani Imaamu Shaafici uu higsanayo, oo ah in la helo dugsi tayo leh oo waxbarasho oo ah dugsi dawli ah, islamar ahaantaasina uu ka hormaro dugsiyada gaarka loo leeyahay, islamar ahaantaasina ay mar kasta dadaal ugu jiraan sidii uga sii hormari lahaa intaasi, ulana tartami lahaa dugsiyada gaarka loo leeyahay, amaba uga tay sarrayn lahaa dugsiyadaasi. Axmed Cabdilaahi Xuseen, Axmed Imaam, ayaa hadalkiisa waxa u dhignaa sidani.
Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey inaan xaqaas ku nimaadno oo aan sagootinno waxa weeyaan ardaydeennii ka qalinjabisay dugsiga. Walaalayaal, waalid iyo arday iyo aqoon-yahanka kaleba, maanta waxa weeyaan dugsiga Imaamu Shaafici waa dugsi dawliya. Waad ogtihiinoo dugsiyada ama inta badan dad baa iska leh ama waa dugsiyo loogu talagalay in ay ummadda u adeegaan. Waxyaabaha aanu rabno oo ah in ummaddani ay fahanto waa inay ka guurto maxay wax gaara ama dukaan qof gaari uu samaystay oo u guuraan wax ummaddu ay wada leedahay, oo markaa waxa weeyaan ummaddu markaa waxa weeyaan wada munaafacsato oo taariikhda ku waara. Waxa gaarkiina inta badan waa iska dhammaadaa, laakiin waxa ummaddu leedahay ma dhammaado, waa jirayaa. Taariikhdana waxa aan dhammaan baa lagu qortaa oo lagu sii dhejistaa.
Xildhibaan Axmed Cali Maxamed Sangub, Abwaan Cabdi Cali Xirsi iyo oday Yuusuf Awrbax oo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa ka markhaati kacay heerka aqooneed ee da'yartani ay ka soo barteen dugsigii Imaamu Shaafici iyo kaalinta horumarineed ee muuqata ee dhinaca aqoonta ah ee uu gobolka ugu jiro dugsigani.
Horta dugsigan sare ee Shaafici waa dugsi isku dowladeeda Somaliland magac u soo hooyey, gaar ahaan gobolka Gabiley, kaasoo ka mid noqday 2 sano isku xiga top 10-ka qolooyinka ku jira. Mar wuxuu galay kaalinta labaad oo kaalinta koowaad waxay kaga qaaday hal dhibic. Sanadkii ku xigayna laba kaalmood buu ka galay kaalmaha ugu sarreeya Somaliland. Dugsigu magaca intaa leeg ayuu gobolkan iyo magaalada Gabiley u soo hooyey. Sanadkan u dambeeyey ardaydan ka baxday halkan form fourka ah, arday aad u fiican bay ahayd oo grade fiican iyaga laftooda ka soo hooyey.
Dee Imaam Shaafici uu ka mid yahay iskuulladii secondariga ahaa ee gobolka u soo kordhay ee weliba xagga tayada iyo waxbarashada heer sare ka gaadhay, oo dhammaan waalidiinta gobolka Gabiley ku nooliba ay hiigsanayeen inay carruurtooda geeyaan.
Macallimiinta iyo maamulahooga dugsiga Shaafici oo soo saaray midhaha maanta halkan xafladoodii aan ugu fadhino, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna. Waxaan leenahay, anigu waxaan ka mid ahay waalidiinta abtirsiinta la wadaaga dugsigan Shaafici. Maanta kuwa ka qalinjabiyey saddex baa ku jira, saddex kalena way joogaan, inta kale faamiligaygaa maaha. Aad baan u jecelahay.
Marxaladdan imiga aad u gudbaysaa waa jaamacad weeyaan. Jaamacadduna hadhowtooda waxay soo saaraysaa mustaqbalkaagii. Marka in aad waxa weyn xil weyn iska saarto jaamacaddaad ku biirayso iyo waxaad baranaysaaba oo waxaad u muhiima weeye.
Intaasi kadib qaar ka mid ah ardayda dugsigaasi oo iyaguna u mahadnaqay maamulkii iyo macallimiintii wax soo bartay ayaa yidhi:
Mar koowaad iyo in badanba aan u mahad celinayaa macalimiintayda inta aan soo joogno o dhan na soo garab hayey. Waxaan leeyahay ardayda sharafta lena, dee ninkii hanyar baa hurdadaada ku ladee, maxay himiladu qalbiga holcisaa? Marka haynaga aqoonta haynaga muuqato inaga, waayo ninka aqoonta le iyo ninka kale waxyaabo badan baa lagu gartaa. Marka inagu aqoonteenii aan in badan soo baranay waa inay naga muuqataa.
Gebagabadii ardayda dugsigaasi Imaamu Shaafici Secondary School ee gobolka Gabiley ayaa abaalmarino iyo hadiyado kala duwan guddoonsiiyey macallimiintii halkaasi wax ku soo bartay, islamarkaasina kula dadaalay tayada aqooneed ee waxbarasho ee ay maanta kasii gudbayaan. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, gobolka cagaaran ee Gabiley.